Xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee u cuday gobolka Awdal, Khaalid Bullo, oo maanta si gaara xarunta xisbiga ugula hadlay MMTV, ayaa waxa uu eedeymo kulul ku hurgufay shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaanuu madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka ka xayuubiyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama. Dhankiisa waxa uu fariin u diray barasaabka gobolka Awdal, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan yar dul istaagayaa magaaladii Boorama. Golaheegii deegaanku waxay noqdeen golo deegaan oo gabay shaqadoodii. Markaad eegto jidadka magaalada gaar ahaan, waxaa ka dhex qodmay boholo waaweyn oo runtii markay madaxdu imanayaanuun aad moodeen habeenkaa in ciid loogu sii buuxiyo, booydana loogu sii rusheeyo si looga dhiga magaalada inay jidadkeegu sax yihiin. Laakiin gebi ahaanba jidadkii magaaladu way baabeen, wayna burbureen. Anu golaha deegaanka kala qaadi maayo maayar iyo xubnaha kale mimbarisa ka mida deegaanka, laakiin kulligood waxaan leeyahay waxay ku fashilmeen shaqadii ay u dirsadeen bulshadu. Waxa weeyaan haddii uu maayarku ay leeyihin uu fashilmay, dee shalay markuu maayar ahayo xilka ay ka qaadeen, haddana dib umay soo ceshadeen, laakiin waxbay isdoor bideen baynu yahay qofka ugu wanaagsan Saleebaane hogaamin karaa. Waxaan odhan lahaa madaxweyne oo nagu baaqi lahaa, madaxweyne, inaad dhammaan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo rada kale dhammaantood aad waxa weeyaan xilka xayuubin aad ku samayso. Jidkaa maanta waxa weeye halbowlaha magaalada Boorama meel laga maro ma laha, iska badaa jidadkii kale waxa weeye xaafadaha u baxayay. Magaalada khashinku waa yaallaa oo wuu buuxaa, wax laga qabtaa haba yaraatee ma jirto. Dadkan cashuur baa laga qaadaa masaakiinta ah, cashuurtaa laga qaada haddana wax alla wax loogu qabtaay ma jirto. Haddaad xafiisyadooda tagto ood xafiis subaxa aad u baahatay inaad dowladda hoose ay kaa galaan waraaqo ood u baahatay inaad soo dhammaysato, haba yaraate ee xafiis furan ood ugu tegaysa mas-uul xafiis fadhiya ma jirto. Shaambadaha waxay ku sitaan jeebadaha, waraaqaha waxay ku saxeexaan suuqyadii hoteelada. Midaasna waa mid ka baxsan nidaamka dowladnimo iyo sharciga dowladnimo. Barasaabkan waxaan ka codsan lahaa, isagana cod soo diri lahaa, guddoomiye, taariikhdeeta gobolko dadkan waa dad waxqabad u baahane, wax muuqda u qabo. Dadka reer Awdal ama degmada Boorama waxay aad u xasuustaan haba yaraade ee wax u qabtay ninkii Ramaax la odhanay marka runta laga hadlo. Qoladan odhadka laftirkeegan waxaan aaminsanayn in iyaga odhad la geliyo, sababtoo kuwa odhadkii markay imaadaan xarumaha dowladda odhad samaynayaan, waxay gooni ula shiraan cidda ay odhadka ku yihiin ama cidda ay dabagalka ku hayaan, taas oo waxa weeyaan aan marnaba noqonaynin in lasoo saaro xaqiiqada jirta. Waxaasi qolada Shaabe ee biyaha ee magaalada Boorama, warar xaqiiqo ka soo baxaya Shaabe ay sheegayaan in biyihii ay kordhinayaan oo halkii mitir cube ay ka dhigayaan 1.5. Arrintaasi runtii arrin aan sinaba macquul u ahayn weeye. Shaaba waxay ku jirtaa xarun dowladeed, biyaha waxay ka soo saartaa waa dhul dowladeed, waa hanti ummaddan ay leedahay. Magaalada intaa leeg waxay ku soo celiyaan haba yaraatee ma jirto. Waxaad og tihiin in xataa wakhtigii uu karoonuhu dhacay ee xaaladda caafimaadka ee aad u darnayd, haddaad imikadaa tagta Shaaba, hal qol oo 4 mitir dhinac walba ah ayay magaalada intaa leeg lacagta ku bixiyaan. May samayn qaybo branchesa oo waxa weeyaan magaalada dhinacyo ama waaxaha xaafadaha umay samayn xafiisyo. Bulshada intaa leeg waxay iskugu timaadaa magaalada Boorama hal xafiisoo 4 mitir ah. Magaalada intaa leeg iyo keligood baa biyaha gacanta ku haya. Haddana maalin walba bulshada masaakiinta inay say doonaan ay ka yeelaan oy waxa weeyaan ku dallacaan, iyagoo dadkuba awoodi la qutul daruurigoogii, in biyihii dhulkooga laga soo baxayn haddana dib loogu dallaco. Arrintaasi waxaan aqbali karna maaha.
Cabdiqaadir Maxamed Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.